Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Inta badan maanta barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiya. Qaybaha hore waxaan kula fogari doonaa dhankaasi Bollywoodka, maadaama maanta qodobo xasaasi ay jiraan. Sidoo kale qaybaha dambena dhankaasi iyo Koonfur Hindiya aan kaga hadli doonaa. Intaan gudagelin barnaamijka, fadlan subscribe noo saar haddaa channelkeena ka cusub tahay. Sidoo kale ha iloobin inaa muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena kuwaad. Saaxiibada qiimaha badan, megastarka awoodda badan oo ninka lagu magacaabo Sunny Deol ayaa dhammaystiray jadwalka labaad filimkiisii weynaa Gadar 2. Maalmihii ugu dambeeyay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Gadar 2 shaqadiisi waxay ka socotay dhankaasi goolka loo yaqaana Lucknow. Sidoo kale filimkan hadda jadwalkiisa labaad lasoo dhammaystiray, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kale filimkan Gadar 2 waxaa hogaamiyey ka Sunny Deol. Sidoo kale waxaa atirisho koowaad ka ah gabadha lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Ameesha Patel. Sidoo kale director waxaa ka ah ninka lagu magacaabo Anil Sharma. Sidoo kale filimkan waxaa qarash garaynayso shirkadda lagu magacaabo ZEE5. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan Gadar 2 80% hadda duwan, kaliya jadwal gaara 20% ayaa dhiman. Sidoo kale waxaa laisku soo laaban doonaa bartamaha bisha Juun ee sanadkan 2022 ayaa la ambaqaadi doonaa jadwalada dhiman filimkan. Laakiin hadda almost 80% filimkan shaqadiisa waa job dhan, sida hadda shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Gadar waa film weyn. Sidoo kale 20 sano ka hor filimkan qaybtiisii koowaad ee Gadar Ek Prem Katha waxay noqotay all time blockbuster. Sidoo kale wuxuu kamid yahay filmadii ugu waaweyn abid ee fanka Hindiya sameeyaan. Hadda sidoo kale tiimkana filimkan Gadar 2 ayay soo wataan. Sidoo kale ogaada, filimkan Sunny Deol doorkiisii caanka lagu magacaabo Tara Singh ayuu ambaqaadi doonaa. Sidoo kale Ameesha iyadana doorkeeda Sakina ayaa ambaqaadi doontaa. Laakiin hadda, saaxiibada qiimaha badan, shaqada jirta waxay tahay filimkan jadwalkiisa labadankaasi Lucknow waa lagu soo gebagabay. Kaliya filimkan jadwal gaaraya 20% ayaa u dhiman. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ogaada, filimkan Sunny Deol Gadar 2 wuxuu la imaan doonaa dhamaadka sanadkan, sida hadda la rajeynayo. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan akhbaartaas ayaa ka cusub. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan akhbaar idinka haynaa wiilka lagu magacaabo Vivek Oberoi. Sidaan ka warqabnay, saaxiibada qiimaha badan, directorka lagu magacaabo Rohit Shetty sidoo kale shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Amazon Prime Video waxay ku heshiiyeen in Rohit Shetty u sameeya film taxan ama web series. Sidoo kale waxaa lagu magacaabaa Indian Police Force. Filimkan ama taxanahan waxaa, saaxiibada qiimaha badan, hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Sidoo kale atirisho koowaad waxaa ka ah Shilpa Shetty. Qabarka jira maanta wuxuu yahay, saaxiibada qiimaha badan, duubista filimkan waxaa kusoo biiray ninka lagu magacaabo Vivek Oberoi, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo ama web serieskan Indian Police Force wuxuu noqonayaa taxana weyn, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, jilaayaasha ugu awoodda badan fanka Hindiya dhankaasiyo Bollywoodka laiskuga keenay. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo la ogaaday musalsalka ama web serieskan ku dhawaad inuu sideed xalqa ka koobnaan doono, sida hadda ay shaaca ka qaaday shabakada loo yaqaano Bollywood Hungama. Sidaa daraaddeed haddaba official Indian Police Force waxaa kusoo biiray Vivek Oberoi. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan ayaana akhbaar idinkaana. Sidaan ka warqabnay, ninkan wuxuu gacanta ku dhigay, sidoo kale uu agaasimay, producer, hogaamiye ka yahay filimka lagu magacaabo Kabhi Eid Kabhi Diwali. Sida hadda shaaca laga qaaday, Salman Khan filimkan waqti ama juhdi badan ayuu gelin doonaa. Sidoo kale ku dhawaad 90 maalmood ayuu filimkan duubis ka wadi doonaa. Dhankaasi gool loo yaqaana Karajaad ay duubistiisa ka bilaaban doontaa. Salman Khan, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa shaq ahaan uu gabagabay, sidoo kale u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Tiger 3. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, ma doonayo inay hal maalin beenbeen kaga khasaarta. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahay hadda wuxuu dhawaan ka shaqo geli doonaa filimka weyn lagu magacaabo Kabhi Eid Kabhi Diwali. Sidoo kale Indie Studio ay dubistiis ka bilaaban doontaa ku yaal dhankaasiyo Karajaad gool loo yaqaano. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, marka laga soo taga Salman Khan, waxaa atirisho koowaad ka gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira shirdigis lagu magacaabo Aayush Sharma. Sidoo kale wiilka Zaheer Iqbal asna filimkan door ayuu ku leeyahay. Sidoo kale wararku waxay ku daraan intaas filimkan in lagu soo dari doono rogcadaa laga dambeeya dhankaasi Telugu, waa ninka loo yaqaano Venkatesh filimkan dubistiisa ayuu kusoo biri doonaa, sida hadda la rajeyn doono. Saaxiibada qiimaha badan, hadda sheekada jirto xitaa filimkan Salman Khan jadwal gaaraya 90 cisho ama 90 maalmood ayuu gudageli doonaa. Sidoo kale dhawaan shaqada filimkan dhankaasiyo Karajaad ay ka bilaaban doontaa. Ogaada, filimkan Kabhi Eid Kabhi Diwali waxaa la daawan doonaa 30-ka December ee sanadkan 2022 dhamaadkeeda ayaa la daawan doonaa, waana xilli u dabaaldegaya Salman Khan dhalashadiisa.
Isla ciwaanada kale, saaxiibada qiimaha barnaamijkeena aan kusoo qaadanayna waxaa ka mid hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo The Kashmir Files, waqtiga OTT lagu soo fasaxay, sidoo kale barta laga daawan doona filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, tiyaatarada dhankaasi Bollywoodka wacdar lixaad leh ayuu ku dhigay. Sidoo kale waxaa hogaamiyey ka Anupam Kher. Sidoo kale Mithun Chakrabortyna filimkan door lixaad leh ayuu ku lahay. Sidoo kale filimkan The Kashmir Files wuxuu noqday all time blockbuster, wuxuuna cagta mariyay filimkii Akshay Kumar oo hogaamiyey ka waa filimka lagu magacaabo Bachchan Pandey. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan fariintiisa inta badan Hinduuga aaday u burburinaya, Hindida kuwa xagjirinta, maadaama filimkan lagu soo bandhigay 90-aadkii in dad oo Hinduu ah dhankaasi Kashmir ay ku baabi'iyeen dad Muslimiin ah. Sidaa daraaddeed filimkan dadka xagjirinta Hindida aaday u daawadeen. Sidoo kale in ka badan, saaxiibada qiimaha badan ku celiyay, filimkan darajo ahaan wuxuu noqday all time blockbuster. Sida hadda shaaca laga qaada, filimkan waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda lagu magacaabo ZEE5. Sidoo kale taariikhda markay ku aseysan tahay 13-ka bisha May ee kaabi nagu soo haysa ayaa OTT lagu soo fasaxi doonaa. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday in ka badan 190 wadan oo caalamka ku yaala ayaa filimkan lagu daawan doonaa. Sidoo kale luuqadaha ugu caansan dalka Hindiya sida Hindi, Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada, dhammaan luuqadahaasna waa lagu daawan doonaa. Sidaa daraaddeed hadda filimkan ZEE5 ayaa gacanta ku dhigtay, 13-ka bisha May kaabi nagu soo haysa ayaa OTT lagu soo fasixi doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan akhbaar weyn idinka haynaa madaalaha Bollywoodka, ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Saaxiibadii qiimaha badan, Akshay Kumar mar kale wuxuu gacanta ku dhigay filim qaali oo weyn, waana filimka lagu magacaabo Soorarai Pottru. Sidaan ka warqabna, filimkan Soorarai Pottru waxaa ku xarakeeyey superstarka laga dambeey dhankaasi Tamilka, waa ninka lagu magacaabo Suriya. Sidoo kale filimkan online ama OTT ayaa laga daawad bishii November ee sanadkii 2020-ka. Sidoo kale Amazon Prime Video filimkan wacdar lixaad leh ayaa ka dhigay. Markaan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan asoo remake oo Hindi dhammaan laga daawanayo waxaa sameyn doona superstarka lagu magacaabo Akshay Kumar. Sidoo kale filimkan waxaa lagu daawan doona luuqadaha kale ah Hindi, Tamil, Telugu, Malayalam, asoo pan Hindi Akshay Kumar ayaa sameyn doona. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, hadda wararku waxay intaas ku daraya filimka inay atirisho kuwaad ka noqon doonto gabadha lagu magacaabo Radhika Madan ayaa atirisho kuwaad ka noqon doonta, halka Suriya asna filimka uu ka noqon doono producer ama qarash garay ayuu ka noqon doona. Sidaa daraaddeed hadda waa official, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Akshay Kumar ahaa wuxuu gacanta ku dhigay filimkii weynaa Soorarai Pottru. Dhawaana shaqada filimkanna way bilaaban doontaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Markaana waxaan qodob idinka haynaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka weyn lagu magacaabo Vikram, waqtiga filimkan goosgooskiisa lasoo bandhigi doono ayaa shaaca laga qaaday. Filimkan Vikram waxaa ku xarakeyn doona saddex jilaa awood badan, waa jilaayaasha kale ah Vijay Sethupathi, Kamal Haasan iyo Fahadh Faasil ayaa filimkan isku fara saari doona. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la daawan doonaa 3-da Juun ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa aada loo sugaya in trailer ama goosgoos laga soo bandhigay. Sidaa daraaddeed hadda official, filimkan Vikram goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa 18-ka bisha May kaabi nagu soo haysa ayaa filimkan goosgoos ugu horeeyay laga soo bandhigi doonaa. Sidaa daraaddeed hadda meel ku qorta, filimkan Vikram goosgooskiisa waqtigaas ayaa lasoo bandhigi doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa filimkii weynaa KGF Chapter 2. Filimkan ku dhawaad 12 maalmo oo tiyaatarada uu saaran yahay ayuu dhamaystay. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan iyo ganacsiga uu sameeyey iyo darajo ahaan hadda meeshuu taagan yahay. Waxaana uu guri dari doonaa tiimka iskale filimka KGF Chapter 2, maadaama hadda filimkan lagu dhawaaqa darajada hit inuu ka dalaac uu noqday super hit ayuu noqday. Waxaa kaloo la odorosaya, saaxiibada qiimaha badan, filimkan weegiisa labaad markuu dhamaysto inuu noqon doona blockbuster taariikhi inuu noqon doona. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan qolyaha cajaladaha qeybiyay iyo saami walba ay ka heleen 12 maalmood iyo sidoo kale gobol walba lacagaha laga helay. Filimkan gobolka laga leeyahay Karnataka, qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 82 crore ay ka heleen. Dhankaasi Telugu waxaa laga helay saami gaaraya waa 12 maalmood lacag gaaraysa 74 crore bar ayay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybiyay. Dhankaasi Tamil Nadu qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 34.80 crore ay ka heleen. Dhankaasi Kerala filimkan qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 23.72 crore ay ka heleen. Dhankaasi waqooyi Hindi iyo Hindi inteeda kale marka la isku darana, qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 166 crore ayay ka heleen. Overseaska ama suuqyada caalamka, filimkan qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 76 crore iyo bar. Filimkan 12 maalmood gudahooda, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa markaan isku darno, qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 457.73 crore ay ka heleen. Waa saami ama share-ka kusoo aaday qolyaha cajaladaha qeybay. Ogaada, marka hore filimkan qolyaha cajaladaha qeyb waxay ku iibsadeen lacag gaaraya 345 crore, taasoo ka dhigan in qolyaha cajaladaha qeyb filimkan hadda u bilaabatay macaash, sidoo kale profit gaaraya 110.73 crore oo profit ama faa'iido ayay ka heleen. Waxaa kaloo hadda lagu dhawaaqay in KGF.
Chapter 2 uu yahay super hit ayuu noqday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaanaa world gross marka isku darna wuxuu ka tallaabay lacag gaaraysa 925.35 crore ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaan uu goori u diraynaa tiimka iskale filimkan KGF Chapter 2, maadaama filimkan darajo aan hadda u noqday super hit ayuu noqday. Sidoo kale weegan markuu dhamaadana wuxuu u dagaaltami doonaa siduu ku noqon lahaa blockbuster. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan iyo ganacsida kale uu sameeyay barnaamijyadan dambe ayaa ku ogaan doontaan. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawada filimada. Filimka aadka loo jecel yahay waa filimka lagu magacaabo Aashiqui 2. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, darajo ahaan wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Markaan fiirin Aashiqui 2, waxaa la daawaday 26-ka Abriil 2023-dii ayaa la daawaday. Hogaamiyaha filimkan oo Aditya Roy Kapoor iyo sidoo kale Shraddha Kapoor ayaa filimkan hogaamiyaalka ahayn. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 1,150 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarar garay filimka miisaanad gaaraysa 15 crore. Cimraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 78.64 crore ayuu soo xiray. Qolada cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen macaash ama profit gaaraya 36 crore, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan in macaash waali laga helay. Sidoo kale natiijana wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan markaan fiirno waxaa tigid u goos oo shaleemada ka daawaday dad gaaraya, sida hadda diiwaan gashan, 9,854,000 oo qof ayaa tigid u goos oo shaleemada ka daawatay. Lacagtii 78 crore waqtigaas keena haddii sicirka maanta lagu jaangooyana waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 94.76 crore ay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan wuxuu ka mid yahay filimada aadka loo jecel, sidoo kale heesihiisana hirgaleen. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawashada aad daawatana. Halkaas inagu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay aragtida comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, fadlan muuqaalka share dhisay, saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Sidoo kale haddaa nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Sidoo kale yaa la ilooyin, saaxiibada qiimaha badan, in muuqaalka la gaaray, maadaama muuqaalku ka laagi badan yahay oo ka dad gaaris badan yahay. Sidaa daraaddeed muuqaalkan soo YouTube dad badan u gaarsiiyey, waxaa idinka codsanaa fadlan muuqaalkan share dhaha. Sidoo kale waxaa idin leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan wanaagsan. Waxaa halkaas inaguna barnaamijka intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmayno, sidaas amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.